Wanaagsan khiyaare, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Afhayeenka madaxtooyada dowladda dalka Ruushka Dmitry Peskov oo saacadihii lasoo dhaafay saxaafadda kula hadlay magaalada Moscow ayaa waxa uu ka warbixiyey wadaxaajoodka iyaga iyo dhigooda Ukraine ku dhex maraya dalka Turkiga, kaas oo uu sheegay wax weyn oo kuwii hore ka duwan in aysan ka rajaynayn inay kasoo baxaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Ruushku dagaalka guulo waaweyn la sheegay inuu kasoo hoyanaya, dagaala kharaarna ay ku dhex mareen ayaga iyo dhigooda Ukraine goobo ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Xog ayaanu idinkaga haynaa, waana xubinta koowaad ee barnaamijkeena haddii Alla yidhaahdo. Dowladda dalka Iiraan ayaa dhinacaas iyo Bakistan iyo weliba dowladda Shiinaha dhinaceeda xulafo la samaysanaysa, isla mar ahaantaasna lagu soo warramaya xulufaysigaanu inuu ka duwan yahay kii hore, xilli Bakistan laftigeeda in dhabaha loogu soo jira ay aaminsan tahay oo dowladda xigta ee la weerari doono la sheegay Iiraan dabadeed inay noqon doonto Turkiga. Meesha lagu soo gabagabeynaya Bakistan oo ah waddanka keliya Islaamka ee markaas nuclear power ah in loo dan leeyahay, taas oo horay Israa'iil ay isugu dayday in ay markaa hadda ka hor ay weerarto, balse weerarkaas uu fashilmay. Waa 23-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaari, haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla goordhow haddii Alla yidhaahda ee u diyaar garooba idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaraya. Haddaba wadaxaajoodka Turkiga uga socda dowladda Ukraine iyo Ruushka ayuu afhayeenka madaxtooyada dowladda dalka Ruushka uu sheegay wax laga rajaynayo oo saas u buuran inaysan jirinin, laakiin ay doonayaan inay ka qayb qaataan. Isla mar ahaantaas wafdiga loo diray ayaa asaga laftigiisu la sheegay inuu yahay markaa wafdi aan culays iyo miisaan fara badan lahayn, balse dhinaca Ukraine u dhigma. Meesha madaxweynaha dowladda dalka Ukraine uu aad iyo aad u baadigoobaya mar in ay kulmaan dhigiisa dalka Ruushka, kaas oo markaa madaxweynaha dalka Ruushka uu gebi ahaanba kasoo horjeestay, uuna sheegay inuusan haba yaraatee sharciyaduusan haysanin xilka uu kusii jooga, islamar ahaantaasna muddo kororsi uu halkaa ka wado inta dowlad rasmiya ay ka dhalanayso oo sharciyad haysata ama maandhaydna uusan la fariisan doonanin dhigiisa Ukraine. Haddaba wadaxaajoodkan kuwii ka horreeyey ayaa kusoo dhammaaday arrimo markaas in maxaabiis la isweydaarsaday iyo waxyaalaha la midkaa, laakiin marnaba arrimihii waaweynaa ee masiiriga ahaa sidaanu horeba idinkugu soo warnay aan lagu jeexjeexinin. Haddaba waa maxay ujeeddada uu u leeyahay afhayeenku dooni may afhayeenku u leeyahay waxa ka soo baxaya waa yaryihiin? Colonel Douglas Macgregor oo aada uga faallooda wararka ama aada uga faallooda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa sheegay Ruushka haba yaraatee wax dana maanta inaysan ugu jirinin inuu markaas ka qayb qaato wada xaajood miro dhala, maadaama ciidamo 1 milyan ku dhow na uu kor u dhaafay uu ka dilay Ukraine, goobo fara badan oo horlana uu qabsanayo. Ruushku ma arka ayuu leeyahay haatan ujeeddo uu markaas wada xaajoodka uu oga qayb qaato. Hadduu oga qayb qaadanayana waxyaalaha waaweyn aan marnaba la taabanin, si markaas Ruushku uu gorgortankiisu meesha uu hadda joogo uu markaa uga xoogaysto. Muuqaalkan kale ee halkan idinkaga muuqda, daawadayaal, waa dagaalo maalmihii lasoo dhaafay dhacayay, islamar ahaantaasna Ruushku guulo waaweyn uu kasoo hoyeyey. Sidaas awgeedna uu arko Ruushku in ay guushiisii haatan dhowdahay, ujeeddo markaas uu halkaas wadaxaajoodku uu u qaataana haatan aysan hortiisa aysan oolinin. Halkan aad arkaysaan, daawadayaal, ee dagaalkan uu ka socdo waa Pskov, meel la magaalo la yiraahdo oo aada u weyn oo ka tirsan dalka Ukraine, islamar ahaantaasna dhacda Koonfur galbeed ee dalka Ukraine, oo Ruushku haatan uu guulo horle kasoo ka gaaray.
Wax allaaliya wixii kusoo korna, daawadayaal, waynu arki doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya iyo weliba wada xaajoodkaas oo saacadaha soo socda inay soo gabagaboobaan la rajaynayo ayaan iyagana idiin soo gudbin doonaa qaybaha dambe ee barnaamijyadeena. Cornel Douglas Macgregor aynu kusii soconaya, daawadayaal, waraysi lala yeeshay saacadihii lasoo dhaafay ayuu waxa uu ku sheegay Iiraan ayuu ka hadlay. Waxa uuna sheegay Iiraan in hogaamiyeyaasha Carbeed ay markaas garabkeeda ay ka baxeen oo ay ku yihiin cadow, laakiin marnaba aysan si cad aysan markaas oo bareera aysan u muujisanin, laakiin ay la jiraan markaas Israa'iil iyo Maraykanka. Wadamada uu afka ku dhuftay waxaa kamid ah Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka oo u humbaaleynaya dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna hoosta xulufo kala ah labadaas xukuumadood ee aanu soo sheegnay. Si kastaba ha ahaatee, guruub waxaa jira uu ammaan weyn kala duldhacay, uuna sheegay in muslimiinta, in kama hadlaya xukaamta, muslimiinta caalamka joogta, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, in aysan marnaba yeelaynin, ayuu yiri, in ay Israa'iil markaas ay u soo rujuucaan oo ay u noqdaan kuwo markaas sanka oga duran. Waana sababta xukaamta Carbeed ay u dareemayaan culays fara badan oo gudaha dalalkooda kana baqanayaan kacdoon. Waxauna tusaale soo qaatay kacdoonkii Carbeed ama gugii Carbeed wixii la oran jiray ee markaas qabsaday Bariga Dhexe. Waxa uuna yidhi wadamada Masar iyo Jordan ayaa qarka u saaran kacdoomadaas oo kale inay ka dhacaan, oo markaa muslimiintu aad ayay ugaga soo horjeedaan, xukaamtoodu ha liitaan, dhinacaasna ha u jarjeeraan, ayuu yidhi, laakiin dhinacooda dhulka waa la dhigi laaya. Si kale haddaan idhaahno, shaarica Carbeed dadka ku nool ee muslimiinta aho waxay la damiir iyo la daqnasho yihiin shacabka reer Gaza iyo kuwa Daanta Galbeed, ayaa hadalkiisa laga fahmaya. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi dowladda dalka Iiraan waa dowladda haatan hortaagan riyada weyn ee Israa'iil ay doonayso markaas inay Israa'iisha weyn ay ku ballaariso meesha wadamada Carbeed iyo madaxdoodu ay aqbaleen in markaas Israa'iil ay isballaariso. Inkastoo mararka qaarkood dowladda dalka Turkiga hadallo adag laga maqlo, haddana hadalkiisu intaas ma dhaafsana, ayuu leeyahay Erdogan, oo markaas heshiis la ah, heshiis dhaqaale kula jira Israa'iil, danihiisana doorbidaya inuu mar walba hormariyo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxa uu yidhi dowladda dalka Iiraan haatan xulafadeeda dhabta ay isku halayn kartaa waa dowladda Bakistan iyo weliba dowladda dalka Shiinaha. Dowlad kale oo isku halayn kartaa ma jirto. Ruushkana waxa uu sheegay dagaalka hadda uu kula jira Ukraine haddii uusan jiri lahayn xaaladdu inay weji kala yeelan lahayd, oo Ruushku siyaabo fara badan oo kale uu u caawin lahaa. Haatana taageero ayuu u hayaa, ayuu yidhi, oo siyaasad ahaan markii ay timaado golaha ammaanka laga hadlayo mar walba dhinaca Iiraan ayuu Ruushku jiraa, halkaana tabar ayaa maanta dhigtay, ayuu yidhi, ee Ruushku wuxuu ka hagranaya ma jirto. Dowladda Shiinaha iyo laakiin dowladda dalka Bakistan waxa uu sheegay aadna ugugu dheeraaday inay yihiin labada dowladood oo maanta ay isku halaynayso dowladda dalka Iiraan. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey dowladda kale ee North Korea oo markaas ayada laftigeeda uu sheegay in xiriirkooda uu aada usoo wanaagsanaanayo, isla mar ahaantaasna ay garab taagan tahay difaaca dowladda dalka Iiraan. Waa North Korea, Shiinaha iyo Pakistan oo isku dhinaca, iyo Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadiisa oo isku dhinaca, oo Israa'iil markaas ay gudbig u tahay iyo qadiyadeeda sidii loo difaaci lahaa, Maraykankana ay ka go-an tahay. Si kastaba haatee, korneelka aragtidiisu, daawadayaal, waxa ay tahay Bakistan, dowladda Iiraan ay idhaahdee, xulafada haatan dadka ay la xiratay marka la eego, ayuu yidhi, way ka awood badan tahay sidii hore. Isla mar ahaantaasna Iiraan waxay isku halaynaysaa wadamadaas dhowrka ee aynu soo xusnay wixii ka dambeeyey 12-kii cishe ee dagaalka ba'an ayagii Israa'iil u socday. Waxa uu kaloo korneelku si fog ogaga hadlay duqaymihii Iiraan ay geysatay. Waxa uu yidhi saxaafadda reer galbeedku aad iyo aad ayay u wiiqday, laakiin Israa'iil waxaa soo gaaray khasaare aan weligeed soo gaaray noociisa oo kale tan iyo intii la yegleelay, taas oo sababaysa, ayuu yidhi, markaas saraakiisha milatarigu inay dib isugu noqdaan oo ay dib u qiimeyn isku sameeyaan. Iiraan wixii loo maleynayay way noqon weyday. Dowladaha kale ee Maraykanka iyo Israa'iilka xulafada, daawadayaal, waxaa hoosta kaga jira oo aan ka booday dowladda dalka Indiya. Madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka Indiya, madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu Saddexdooduba waxyaalaha ka dhexeeya ee ay ku midaysan yihiin waxaa ka mid ah in dalka Bakistan nuclearka laga qaado oo markaa lagu guuleysto. Saddexdooduna waa saddex nin oo xagjir ah oo dhinaca siyaasadda, dhinaca midigta, saddexdooduba ay u janjeeraan. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxaynu ognahay Indiya iyo Bakistan iyo Indiya inaysan weligood isku fiicnayn tan iyo intii la kala qaybiyey 1940skii. Isla mar ahaantaasna Indiya ay aada uga soo horjeeda isna hayaan dowladda dalka Shiinaha, taas oo markaas dhul iyo siyaasad intaba ay isku hayaan iyo dhaqaalaba. Meesha Bakistan dhaqaale, siyaasad, caqiido ay isku hayaan dowladda dalka Bakistan. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dhigiisa kan Israa'iil ayaa saaxiibo dhow ah. Dad fara askar fara badan oo Hindi ah ayaana haatan ka dagaalamaysa gudaha marinka Gaza, oo la sheegay ciidamada Israa'iil in ay markaa garab ay siinayaan, nacayb ay u qabaan dadka muslimiinta ah. Wararka kale daawadayaal ee Indiya ku saabsanna waxaa la leeyahay marka dagaalkan bariga dhexe hadda uu soo gabagaboobo, oo loola jeedo kan Gaza ka socda gaar ahaan uu soo gabagaboobo, meesha kale ee muslimiinta in aad iyo aad loogu gumaado la rajeynaya waa dalka Indiya, oo markaas Narendra uu haysto, oo ah ra-iisul wasaarahaas horeyna muslimiin fara badan dhiigooda u qaba. Waxaana xusid mudan hadda ka hor in loo diiday fiisaha dalku galka ee dalka Maraykanka xasuuqii uu geystay awgeed. Sidaas awgeed daawadayaal, waxaa aad loo saadaalinayaa arrintaasu inay tahay arrin halis ah, fool ah, saacad walbana qarxi karta. Waxaynu arkaynay guryaha muslimiinta, masaajidada iyo goobaha markaa muslimiintu ay leeyihiin oo ku ganacsadaan oo baldoos la marinayo, la baabi'inayo. Mararka qaarkoodna gabdhaha muslimaadka ee Indiya jirdil loo geysanayo, xijaabkoodana laga qaadayo. Daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay. Guud ahaan waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Intaa kan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.